رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan mar horena waan ka tacsiyadeeyey, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ka tacsiyadeynayaa dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta murugada intaa layga soo gaadhay. Suuqa weyn, suuq maaha, waa magaalo barhkeed, magaalo dhan barhkeed baa gubtay. Waa arkaysaan, waa 30 shirkadood sidii guddiga dhaqaaluhu, guddiga madaxweynuhu u xil saaray ururinta dhaqaalaha iyo suuqa. Runtii guddigaas ay sheegeen 2 bilyan in ku dhowbaa ayaa gashay gelaysa. Wallaahi wax naxdin labaa meeshaa ka dhacay. Weli dhibka intaa leeg iyo dumiska intaa leeg 1998 ayuunbaa lagu malayn karaa, laakiin alxamdulilah, dad isu tashadaynu nahay, dad wax istaraynu nahay. Insha Allahu caalamkuna wax weyn buuna tari doonaa, innaguna wax badan baynu istari doonaa. Dib baynu u dhisan doonaa Hargeysa. Markaad aragta 91-kii Hargeysa siday ahayd iyo siday maanta tay, waxaad soranaysaa ma baatrool bay heleen? Miynaan helin. Ilaaha aynu mahadnaqnay oo aynu u noqonno markay dhib kasta aynagu dhacdo ayaa runtii inuu cawrinaqa ayna siiyey. Iminkana Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa. Waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ay dib inoogu dhisi doono sidii horeeye si ka qurux badanba haddii Ilaahay idhaa. Waxaana halkan la qabaa shacbiga Somaliland oo dhan runtii mahadnaqii ay u wada mahadnaqeen dhammaan waddamadii jaarkay waxayna soo taray, oo ay u horreyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee kililka shanaad, madaxweynahooda Mustafa Maxamed Cumar. Runtii anigu shakhsiyan saaxiibaanu nay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon isnoo mahadnaqayaa wasiiradiisa oo dhan, taliyaha booliiska Maxamed Yare, runtii oo isla saaxiib nahay, iyo Mubashir oon isagu ragba ku jirin. Waxaan leeyahay Mubashir Dubad Raage, hoggaanka nabadgelyada oo wafdiga watay, adig iyo tiimkaagii dadamiskaad wadatayba Ilaahay hayda sharfo. Wanaag baana dhigateen, wanaag sharafla baana dhigateen. Insha Allahu Somaliland iyo Hargeysina waa dad abaal gudo, waan gudi abaalka haddii Ilaahay dha. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aa ogeydeen hal ilaa labadii iyo barhkii habeennimo inuu halkaa joogay saldhigga dhexe intii dabku socday, maalinimadiina subaxii aan cidi uga soo horreyn, runtii qaadhaankii u horreeyeyna bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku sharfo, miisaankaaga iyo mid ka culusba waad isa saartay madaxweyne, oo wuxuu shacbigana kuu doortay 55% in ka badani. Iminka haddaa is soo taagtana doorashada iyo tuka badanba shacbigu madaxweyne ku siinaya. Waxaa tii madaxweyne la dareena, madaxweyne markii dhibtu gaadhay diskiisa aan ka dhoofin baatay madaxweyne. Waxaan leeyahay cid.